Magacaygu waa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Waxaan nimidnay shirka odayada, waxaan ka mid ahay dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkani waa shir fiican, waa shir la wada hadlayo oo dadkii la dhegaysanayo, wixii ka maqanna ay sheeganayaan. Waa shir aad muhiimaddiisa u leh Etoobiya. Markaa shirkani aad iyo aad buu fiican yahay. Waa shirkii ugu horreeyey oo aan ka soo qayb gallo si aan u sheegno waxyaabaha wanaagsan iyo wixii la qabtay iyo waxa inaga maqanba ahaan. Dhibaato weyn oo weligeed sidan oo kale lagama qaybgelinba jirin wadatashi. Marka maanta fursad baan u haysanaa inaan waxaasaa naga maqana nidhaa, waxaasaa naga maqan inaan nidhaahno. Waa wax loo baahan yahay. Wax badan baa inaga maqan Soomaali ahaan. Waxa weeyaan wax badan baa inaga maqan. Marka wixii naga maqnaa sidaan dee dowladdii uga mid noqon lahayn, waxaa loo baahan yahay inaan ka qayb gallo shirarka noocan oo kalea danta guud laga wada hadlayo. Taas baa loo baahan yahay si cadaalad ay ku dhisan tahay. Waad aragtay ayarhaylka, waxba shaqaalaha Soomaalida kuma laha, bangiyada waxba shaqaalaha kuma laha. Wax badan baa inaga maqan, diyaaradaha, duuliyayaasha, waxaasoo dhan way naga maqan yihiin. Markaa sidii loo heli wadooyinka, jidadka ma laha dhulkeennu. Markaa sidii waxaasoo dhan baahi iyo dhibaatada dadkeenna haysta looga bixi lahaa, shirkani aad buu muhiimadda u leeyahay in aan ka shaqayno oon u sheegno federaalka, war waxaasaa naga maqan aan nidhaa.